Gafanaaga, councillor-ha waa mahadsan yihiin. Cirkoon la taagan karin, dhulkoon la taaban karin, Allah ka yeela tiir.
Uqaasha, waxgaradka, culimaudiinka iyo hooyooyinka Waranqara ayaa si weyn ugu mahadceliyey gafanaha ismaamulkani Mandheera iyo MCA-ga laga soo doortay Waranqara iyo wasiirka biyaha Dr. Eda, kuwaasi oo sheegeen in ballanqaadkii gafanarka inuu si wanaagsan u fuliyey, ballanqaadkaasi oo ahayd in warta ee Waranqara baaxadeeda uu ballaarin doono, kadibna biyo siin ballaaran, kuwaasi oo sheegay in baabuurta biyaha keena inay u imaanayaan si wanaagsan ee biyaha ugu socdaan, hadeertaana ay socoto dhismada warta Waranqara. Waxay mahadcelin ballaaran ugu soo jeediyeen governorka ismaamulkani Mandheera Maxamed Aadan Khaliif iyo wafuudda kale. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Waxaan joognaa warta Warangara. Maalin dhoweed jimcada aan soo dhaafnay as waxaas noo imaaday His Excellency Maxamed Aadan Khaliif. Waxaan ka codsanay dhowr mashruuc inaan noo qabta, asagoon daahin, waqti badan aan ku qaadanin, 2 maalin gudahood amar ku bixi. Warta naga dugneed ilaa 7 sana as amar bixiyo hal loqod aad dhahay. Arrintaas muxushmuwa Maxamed Aadan Khaliif, reer Warangara Division haddaan nahay aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa. Waxyaalo badan oo loo baahan yahay waa jiraan, waana laguu qori noogu dar, laakiin waxaan ku xaqiijinaynaa anaga reer Warangara Division haddaan nahay inaan adig kula jirno. Tuko na wewe day and night, tutasaidia na wewe, tutasaidiana na insha Allahu taala tumekujenga na tutakujenga.
Waxaan taaganahay Waranqara dam aan taaganahay. Waxaan u malaynayaa waa shaqaynahay tarakooyinkii, gaariyaalkii. Meesha aan taaganaho ka mahad celinayn waa meeshiide. Taas waa ku mahadsantihiin, khaasatan Maxamed Aadan Khaliif. Mahad weyn aan ku celinaynaa. Hawshii si deg deg ood nooga qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad leh wasiirkii biyaha eeda maadhoota dadka Mandheera kula fadhiistaan ku jiri sidii oo councillor-ha guddigii oo kula imaadaan nahay. Sidaad noo qaabishi waa si naqancasayeed. Khayr Allah ku siiye, nin barakeysanaanta Allah ku barakeeya. Intaas ka bacdi waxaan soo gelayaa dhibkayna. Dhibka Waranqara horta waa baaxad weyn tahay. Division Waranqara markii la dhaha meelo badan ay jirtaa: Khayra Cali, Baambo, Jabbi, Gaari, Waranqara, Saafo, Soogley, intaasoo meelood ay ka kooban tahay oonaa ka jira. Khayr Allah sii, waa dadaasheen dhaarood gaariad ma soo siiseen. Gaarigii sidaa waa nagu fillaan laayahay. Intaasoo tuuloon tirina waa biilaan. Marka waxaan kaa codsanaynaa, Maxamed Aadan Khaliif, Allah ku barakeeya, inaad nooga darta oo gaarigii biyo aad noogu soo darta. Haddaad laba noo waaysi, mid kaloo intaad noogu soo darta.
Horta MCA-ga aan doorani waa nin xil isa saari oo maaragtay arrimihii maaragtay biyaha iyo arrimaha kale oo magaalada dhammaada aad ugu shaqaynhaya, xilkiisa gudunhaya. Khayr Allah siiye, Allah garab gala. Midda kale waxaan kale ugu mahad celinaa wasiirka biyaha, maaragtay aayaddan biyaha iyadana xil isa saartay oo dhibka aan sheeganay xil isu saaray. Wasiirka alaleeyahay maan dhaweedna waa noo imaaday iyadoo waqti xun la joogo. Ceelna waa noo ballan qaadeen, waa beemiyey ceelkaas, noo biimey eedaa wadaa maaragtay wasiirka eeda. Haddaana maaragtay xilaa isa saari, deg deg ku keenay wartaan isku soo dubariday arrimahan, waan kaga mahadinaynaa. Midda kale gafanaha iyadoo wakti xun la joogo soo wareegi oo meelaha oolada ay ku soo wareegi maaragtay oo imaaday, dhibka meeshaan joogo arki, noo ballan qaaday waxyaalo badan noo ballan qaaday. Wixii noo ballan qaaday intaas diyaaradda ku jiro noo amri inay maaragtay warta la qodo intaas roob waktiga roobkii aan dhow intay bii gelin noo ballan qaaday. Warta hadda baraga laga shaqaynhaya oo shalay la bilaabay galabti, haddana laga shaqaynhaya, waa ka mahadsan yahay. Waana la shaqaynaynaa, inaan la shaqaynana diyaar baan unana. Xafiiskiisa waa nagala aqoonsaday, wax badan baad noo qabtay 10kii sano oon soo dhaafnay, waxaan noola qabanin baad noo qabtay.
Aniga qof ahaan Cabdiulo baa la yidhi, ex councillor Warqara. Waxaabay la yaab anigu riyay bay la tahay midda maanta ii muuqata, sababtoo ah madax intaan shalay wax u sheegan maanta wax noo qabata waa noo koob. Hadda waxaan baleey waxaan ma runa mase waaba riyo? Markii run la sheego, kuradayda aniga waxaan siiyey Maxamed Aadan Khaliif. Galabtii aad meesha imaanay lacagta Warqara ninkaas u dhiibay anigaan ahay. Marka horta saasa marka horena kuu doortay, markaas waxaan lahay iskiga nasiibso. Maanta nasiib wanaag Alla nasiib wanaag waa ka soo baxday waajibka Alla ku saaray. Ma aha wax hadda anigu aan kaa rabno oo saas leena, waa waajib Alla ku saaray. Ummaddaad mas-uulka u noqotay ood u dhaaratay inaad ka warqabtid oo waxay ku sugiin aad araad ood barat. Warqaro marka la yidhaha, Warqaro Jabbi ay ka soo bilaabataa. Dhibka ma aha Warqaro location ama Bambo location ama Gaar location. Warqaro ward marka la yidhaahaa waxay ka soo bilaabataa Jabbi, meesha la Weeldiri ka soo bilow, wixii inta ka soo jiro waa Warqara. Dhibka meesha yaallo, oonka meesha yaallo, walaal macaani, ma bixin karta booyad laba iyo saddex ii baxin. Marka Ilaahaygii ku siiyey, ku waafajiyey inaad maarata hawshaan bilowdo, inaad dhammaystirtaan. Departmentka biyahana sida ay ugu jawaabeen mahad gooni aan u celinayna, mahad gooni u celinayna 100%. Waa departmentka biyaha, because jawaabta aaminu siinay maalinka waxaa leeyahay talow ma sanadka dambaa. Waxaa jira waxa la yidhaahaa plan la yidhaha oo 5 year plan la yidhaha. Ma shanta sanaad ku jirtiin, ma shanta dambaad gelaysiin? Taasay aqligayna ku jirta. Haddii maanta maalinka Jimcahana nalala hadlay, Sabdina aan jawaabta helnay, waa Ilaahay mahadiis. Madaxda ka shaqaysayna waa ku mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa maanta fadhigaan aan iskugu maadno iyo rogogaan aan roogno soonkaan meeshaan unukii culummadan iyo akhyaartaan countyga ragga nooga shaqaynay, Cabdulaahi Wiriiri, Maxamed Aadan Khaliif, wasiirka biyaha, waa mahadsan yahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahaddaas gadaasheed waxaan ugu darayaa Ilaahayga uuntay oo cirkaan intaan dhammaysay carradan gogosha ugu dhigi baraga. Waxaan la taagnaan laana faraxtiiro adduunka shaadaan dibka saaranay waa ka soo dhaqaaqnay. Waxaan ugu soo dhaqaaqnay ninkii shalay noo imaaday, walaalkay nahay, gafanaaga iyo Wiriiri, Cabdulaahi Wiriiri, MCA-ga. Ilaahay garab haa sii eh, gulle dad garab sii eh. Shalay ay noo imaadeen, maantana shalay subaxda waxaan lahay tarakadan wartiina ay ku jirtaa. Hadda kahor duqoo ama maahaa la dhahay, waxaa isku mamaahay dudimo abaaroo dhoob waa igu yaab, habeenaas dhoob waa igu yaab, candhuufaas ku dhoob waa igu yaab. Waxaa yaab nala noqod ninka shalay noo imaaday oo meeshaan shalay noogu imaaday isla dhaarnimadii waqtiga taariikhdeedii kala meeshaan hindina taraka durba noo soo geli. Ninkaas Ilaaha mahad iska leh. Saddex jeer wax loo mahad celi waa Ilaahay 1001 joor. Saddex jeeraad mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Mahaddaas gadaasheed wasiirka, gafanaaga, kansalaha waa mahadsan yihiin. Cirkoon la taagan karin, dhulkoon la taaban karin, Allah ka yeela tiir.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo u mahad celinaa MCA-gii Cabdilaahi Wiriiri, khayr Allaha siiya. Marka ninkii soo baxay aan noqday, Ilaaha mahad iskale. Midda labaad, wasiirka, maxaa yeelay hadda Allo kuu diidin biyaha saldhiggiisa si fiican isagana ugu mahad celinaa. Midka labaad oon aad aad ugu mahad celinaa, maxaa yeelay madax walbaana soo martay, madax kastaa maxaa yeelay aana soo martay, council waana soo mari, maxaa yeelay governor hore waana soo mari. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda maanta wartii aan taagannahay oon aad u faraxni oo annagoo sooman ilmihii canjeerada u karsanayna hataa, wallaahi faraxtiinada adiga Maxamed Aadan Khaliifow, khayr Allaha ku siiya.